Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan in salaanay asxaabta. Magacayga waa Zuhuur Cali Cabdi.
Magacayga waa Xafso Maxamed.
Maanta waxaan isweydiinaynaa su-aalaad, nala socda hee.
Suur, su-aalaa ku weydiinaya. Markii xagga diinta laga soo tago, ragga ayaa ka xulan lahayd?
Ragga micnaha body ahaan maa ka wadaa misena?
Micnaha inaad mustaqbal la yeelatid.
Okay, ani waxaa jeclahay nin dheer, dabeecad leh, timo jilicsan. Ani nin calool buran iyo waxaas iyo ma ka heli oo hilib leh. Waxaan jeclahay haddii oo waxaa ku dhihi dhalin yariisa ee muddo hore inaan kala ordo, ma fahmino?
Nin caato.
Caato haa, aa jeclahay. Maxaa la jira inuu timo jilicsanaado, indho waaweyn uu leeyahay, una dheer iyo caatana uu ahaado. Adigana?
Ani midaas kugu khilaafaya. Ani waxaa jeclahay nin, maxaa la dhahaa, xogaho muruq yar leh, itaal leh, dabeecad wanaagsan, caloosha xoogo yar kuusan tahay, laga dareemaya inuu hadee kista leeyahay dee.
Oo baaba lahay.
Maxaa la dhahaa, iya la qofkan xabadda waa dhagsan yahay camal, ee naga kusoo yaaci karaa camal, taasaa kaaga duwanaani.
Dumaashiga waxaa leeyahay nafaqada ayay ku dhaafay.